Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa muddooyinkan dambe la imaanayay hal abuur looga tusaale qaadan karo hamiga ay u leeyihiin in ay sameeyaan waxyaabo horumarka dalka wax ku biirin kara. Magaalada Muqdisho ayuu wiil dhalinyaro ah oo markaasi ku hindisay diyaarad macmal ah, isagoo oo muujiyey inuu heli karo fikrado kale haddii lagu dhiirigelin lahaa hal abuurkiisa. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo haysaa Safe Cismaan.
Muddo 2 isbuuc ah ayay ku qaadatay in uu sameeyo, isaga oo ku bixin jiray waqtigiisa ugu badan.
Midaan midii ka horeysay hal sano iyo 2 bilood ay ugu qaadatay, laakiin tan hadda 2 isbuuc bis ay ugu qaadatay sameynta, 2 isbuuc bis ay ugu qaadatay, sababtoo markaas bilow aan ahaa, that time I was beginner, bilbilow aan ahaa, laakiin hadda xoogaa advanced aan noqday oo waa si fiican aan markaas, maasha Allah, wax yeelay hadda aan sameeyay 2 isbuuc ay ugu qaadatay.
Diyaaraddan macmalka ah ee uu Cukaash gacanta ku sameeyey waxa ay ka samaysan tahay agabyo yaryar oo aan dadka kale wax micnaha u sameynin, laakiin isaga u noqotay mid u kaabtay hal abuurkiisa.
Ayada isku qalab ay ka samaysay, laakiin ayada ma laha qalabkii ku duuleed, ma laha propellers, ayada ma laha diinimooyin kuma xirna, propellers kuma xirna, receiver kuma xirna. Waxaa ku xiran oo keliya waxa waa ayada motherboardkii ama receiverkii iyo diinimooyinka lagu hawada bisa ku xiran. Ayada awood uma laha inaad duusho, laakiin waxay awood u leedahay inay socoto, inay leexato, inay gadaal socoto bes ay awood u leedahay. Motorada kale kuma xirna, marka oo awood u leedahay inay ku duusho kuma xirna.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay waayihii dambe la imaanayeen hal abuuryo tusaale u noqon kara horumarada iyo hamiga uu dalkeena Soomaaliya ka leeyahay la tartamidda dalalka kale ee caalamka, balse Cukaash rajadiisa ku aadan hal abuurkan mustaqbalka uu ka leeyahay ma xuma.
Hadda qaybtan hadda oo diyaaradda waxaan jeclahay oo hadda foamkan ka samaysan, suufkan ka samaysan, inaan horta aan bedelo oo hal diyaarad weyn oo 2 mitir cabirtay oo 2 mitir dhan oo aan rabo insha Allah inaan ugu magac daro Somali Airline. Somali Airline aan jeclahay inaan ugu magac daro oo baashaas inaan sameeyo, kadib aan u gudbaa dowladnimo mid rasmi ah oo dad qaadayso, one person, hal qof qaadayso inaan sameeyo. Waan ku hamuun insha Allah inaan sameeyaan aad ugu hamuun hal qof qaadayso, hadda ku kala ii dambeeyo, laakiin hal markii leela laba la helaa.
Dhiirigelinta waxa ay qayb muhiima ka qaadataa hamiga iyo mustaqbalka uu qof waliba ka leeyahay howlaha uu gacanta markaasi ku hayo.
Haa, maasha Allah, dhiirigelin ugu horeyn waxaa jirto doctore oo maasha Allah walaalkeyga, saaxiibkeygana, maasha Allah, markaan u bandhigay intaan sameynin kahor, markaan u bandhigay barnaamijkaana rabaa inaan tijaabiyo, isagoo markaasi runtii barnaamijka intaan arkin hamigeeda miyay ahaa lacagoo farta iga saar xora wax qalab kusoo gado, qalabka kusoo gado, waxaa mitirkan arkaysa lacagta isiiyaan kusoo gatay, qofkaasna qofyaan baa wata doctorka waa walaalkeyga, maasha Allah. Waxaan fiisooyinkaas aan kusoo gatay hooshii micnaha waxaan keenay encouragement aan keenay, dhiirigelin aan keenay. Marka haddii dhiirigelin la helo, runtii waxaan samayn karnaa ani adiga masraxaan saarannahay oo hawadaas ku jirto oo aan saarannahay oo waraysi ay qaadi karnaa. Waan samayn karnaa that time, waan samayn karnaa, Ilaah awoodiisa waa waan samayn karnaa. Marka waxay ku xiran tahay laakiin supportkay ku xiran tahay.
Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.